Sannaddii 1982-kii FBI-du waxay bilaabeen inay ka fekeraan qaabkii ay ku basaasi lahaayeen qoyska reer Colombo. Dabcan qoyskani waxay ahaayeen kuwo runtii aad u halis badan, umuuro waaweyn faraha kula jiray. Sida qoysaska kale afartahaba, waxay faraha kula jireen umuuraha ganacsiga, dhanka dilka, boobka, khamaarka. FBI-duna way ka warhayeen in reer Colombo waxyaabo fara badan ay qasayaan, waxyaabo fara badanna ay mas-uul ka yihiin, laakiin ilaa hadda faraha kuma hayaan caddaymo ay maxkamadda la hor tagaan si ay idan u weydiistaan si qoysaskaasi loogu adeegsado qalabka wax basaasa. Laakiin dadaal badan ay FBI-du sameeyeen, xubno ka tirsan faamilkaasi oo dembiyo ay ku soo qabteen oo ay caddaymo fara badan ka heleen awgeed, waa u suurta gashay arrintaas, waana loo oggolaaday inay basaasaan qoyskaas. Haddaba FBI-dii tillaabada koowaad ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay dabagal ku sameeyaan oo dushaasi kala socdaan mas-uulka ugu sarreeya ee qoyskaas, ninka lagu magacaabo Carmen Presco, ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Gennaro Ingela. Muddadii haddaba FBI-du ninkan dabagalka ku hayeen, waxay ogaadeen inuu ninkani horta jimco waliba uu ambabaxo uu tago makhaayad laga cunteeyo oo lagu magacaabo Casa Zosta oo ku taala Brooklyn. Sidoo kale FBI-du waxay ogaadeen makhaayaddaas inay iskaba leeyihiin qoyskaasi maafiyada ah. Dusha sare ayaga ayaa ka maamula, ayagaa iska leh, laakiin sida muuqataa shakhsi kale ayaa iska leh, ayagu xagga dambe ayuunbay ka maamulaan. Makhaayaddan haddaba waa mid public ah, dadka loo ogol yahay inay yimaadaan, laisaga shaaxeeyo, laisaga cunteeyo, wakhti laisaga qaato. Haddaba FBI-dii ayaa waxay ku fikireen qaabkii ay gudaha makhaayaddaasi ay uga keeni lahayn macluumaad ku aadan qoyskaas. Waxaana ogaadeen horta qoyskaasi in ay bartaasi ku shiraan, wakhti ku wada qaataan, arrimo fara badanna ku gorfeeyaan oo dhanka dembiyada waaweyn ay geystaana, maadaama ay isleeyihiin la idinkama shakin doono. Haddaba waxay sameeyeen, nin ka tirsan FBI-da ayaa u direen, ay ku yidhaahdeen: "Nehombal orod tag, maadaama dee makhaayaddu ay tahay mid iska public oon dadka loo diidin, qof walba iska tago, bar orodoo tago, soo dhegedhegee, sidoo kalena soo indhe indhee oo soo ogow meelo ay macquul tahay in loogu qariyo qalabka wax basaasa ee dhanka codka." Ninkii asaga ahaa ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxau tegey makhaayadii, waxa u dhawaaday nimankii, waa uu indhe indheeyey meesha, sidoo kale waa uu dhegedhegeeyey. Adigu macluumaad yar buu meeshii ka keenay. Doorkii dambe haddana ku noqday, welibana asagoo wakhtigaasi la socday saaxiibtii. Waa iska fadhiisteen, cunta iska dalbadeen, meeshiiba isaga xayaadeen, wakhti isaga qaateen, iska baashaaleen. Laakiin asaga muhiimadiisu waxay ahayd inuu xog fiican ka diyaariyo gudaha makhaayaddaas. Waxa uu arkaya indhihiisu qabanayaan qoyskii oo hal meel wada fadhiya, hal miis wada fadhiya, iska soo horjeejeeda, wada sheekaysanaya. Ninkii asaga ahaa horta xog fiican buu soo diyaariyey, waxa uuna soo ogaaday meelaha ugu macquulsan ee qalabkaasi dhanka codka ee wax lagu basaaso lagu qarin karo. Kadibna meeshii ayaa asagii saaxiibtii si degan ay isaga soo baxeen ayadoon laga shakin. Habeennimadiina xariifkii Jo ahaa oo ku caan ahaa Boorsad Madoobe ayaa lagu yidhi: "Dee waa baradaadii, waa tookadaadii hore, shaqadaada qabso, qalabkaasi ku soo rakib gudaha makhaayaddaas." Dhag, qalabkiisii yaraabuu qaatay, waxa uu dhaqaaqay dhankaa iyo makhaayadii. Laakiin mushkilad ayuu ninkii asaga ahaa la kulmay. Ujeedkiisu waxau ahaa inuu si farsamaysan oo xeeladaysan oo xariifaysan uu u galo makhaayaddaasi, intuu iska furfuro, deetana uu gudaha makhaayaddaasi meelihii uu ninkii soo cayimay ee uu yidhi halkaas ayay fadhiistaan laguna rakibi karaa doonaya inuu qalabka ku soo rakibo. Laakiin gudaha markii uu u yaro galay, waxa uu ugu dhex tegay makhaayadii ay aad u weyn oo lagu magacaabo Niina, oo habeenkii la keeno si uu ilaaliyo gudaha makhaayaddaas. Aygii ayaa markiiba ku soo booday, luugta ayaana ka qabtay Jo. Jo asxaabtiisu kama foga, way la shaqaynayaan, albaabada ayay la jebinayaan, howlo fara badan ayay la hayaan. Markiiba waxay isku dayeen qaabkii ay aygaasi wax oga qaban lahaayeen. Already way ka sii tala galeen in case arrimo noocaasi ay la kulmaan, oo waxay siteen cirbad ay ku dhuftaan si ay ugu dejiyaan xayawaankaas. Laakiin ma aanay kala hubin haddii cirbadaasi ay ku duraan ambabase ay ku dhuftaan inuu u dhiman doono aygaasi ambabase keliya uu sooxi doono. Laakiin markiiba si aan umuuruhu u fashilmin, meeshana buuq aana oga sii dhicin, aygana naftiisu khatar aana u gelin oo una u dhiman, nin saaxiibkii ayaa markiiba soo orday, waxauna aygii ku qiijiyey carbon dioxide. Intaasi kadib aygii ismaanu waalwaalin, ninkii asaga ahaa faraha ayuu ka qaaday, si degan ayuu meeshiisii ugu noqday, wauna iska fadhiistay. Nimankiina wax shaqiyo shuqula haba yaraatee kumaanu darsan. "Wata hawshiina," ayuu yidhi saaxiibayaal. Nimankii makhaayadii bay soo galeen, hawshoodii bay ka qabsadeen. Ninkii Jo ahaana qalabkii wax lagu basaasayey ayuu ku rakibay, uu ku qariyey gudaha hoteelkii ambabase makhaayadii. Welibana waxau qalabkaasi dhigay uu ku rakibay qolkii ay fadhiisanayeen Angelo iyo asxaabtiisa. FBI da haddaba, saaxiibayaal, maalinta dambe waxay bilaabeen inay dhegaystaan Angelo iyo asxaabtiisa waxay ku sheekaynayaan, si ay xogo muhiima gala soo baxaan kuna ciqaabaan raggaas. Laakiin mushkilad ayaa jirta. Nimankani sabab ayaabay u xusheen meeshaas inay ku shiraan. Meeshaas dad fara badan ayaa isugu yimaad, buuqeeda ayaa iska badan, dad badan baa meeshaasi ku sugan oo sheekaynaya, qaar baa qosqoslaya, qaar baa kor u dhawaaqaya, qaar baa waxyaabo kale ka sheekaynaya. Marka way adag tahay xogaha muhiimka ah, ereyada muhiimka ay nimankaasi ka sheekaynayaan in si waadixa oo clear loo maqlo. Laakiin FBI-du waxay isku dayeen inay dhegaystaan ay ereyadoodaasi inuu wax caddaymaa ay kala baxaan. Laakiin muddo maalmaa kadib markay sidaasi u dhegaysteen, ayagoo still wax fiican aan ka faa'idin, Angelo iyo asxaabtiisu waxay ku baraarugeen inuu agtooda ku xidhan yahay wire meeshaasi ziyaado ku ah. War xadhiggan meesha niyo ma oola jirine, xaguu naga soo galay, xaguu ka yimid, ba isweydiiyeen. Nasiib darro, wire-kii markay u fiirsadeen waxay ogaadeen wire-kani inay FBI-du meesha kusoo xidhatay oo soo dhigatay si ay ayaga ugu basaasto. Meeshiina waa ay ka jareen. Intaasi kadib FBI-da waxay ogaadeen in qorshahoodaasi horta uu fashilmay, fashiluu inuu noqday qorshahaasi. Nimankani niman sahlan ma aha. Filmaantan ay FBI-du la imanayaan horey u soo daawadeen, waxaan kuma cusba, hore ayaanay ka soo saaraan. Gawaadhidooda FBI-du waxuu ku rakibi way ka soo saarayaan, guryahooda, meelahay fadhiistaan. Waxaan nimankan way fahmeen, waana xariifiin. Intaanu ereygu afkooda ka soo bixin hareeraha ayay fiiriyaan. Dhagax xataa hadday arkaan waxay odhanayaan, "Bal nihon dhagaxaasi yara rog, arma wax ku hoos jira." Nimankan waa xariifiin, ma sahlana. FBI da haddaba, saaxiibayaal, markay ogaadeen qorshahaasi inuu horta ka fashilmay, waxay isku dayeen inay la yimaadaan qorshayaal kale oo qoyskaasi lagu magacaabo Colombo ku basaasaan. Waxaynu, saaxiibayaal, hore oga soo sheekaynay qaabkii FBI-du u jaajuustay amabase ay u basaastay labada qoys ee maafiyada ah ee lagu kala magacaabo Colombo iyo Gambino. Haddaba sanadii 1981-kii sidoo kale koox kaleo FBI oo hawshoodii wata ayaa waxay dabagal ku sameeyeen qoyska kale ee maafiyada ah ee lagu magacaabo Lucchese. Zaciimkooda u weyn maafiyadaasi waa ninka lagu magacaabo Tony Corallo. Laakiin hase ahaatee, saaxiibayaal, ninkani waa nin taxadarkiisu aan caadi ahayn, nin xariifa, aad u digtoon. In ka badan 20 jeer ayaa FBI-du gacanta ku soo dhigeen, laakiin kiisaskii lagu soo qabtay oo dhan qaab xariiftinimo ah ayuu uga wada badbaadiyay oo isaga leexiyey. Muddo sannada ah oo ninkaasi dabagal ku hayeen kadib, waxay ogaadeen xogta nin kale oo lagu magacaabo Sal Avellino. Waxay ogaadeen ninkani inkastuu qoyska u xisaabsan yahay inuu ka tirsan yahay shakhsiyaadka hoose sida askarta iyo kuwa la midka ah, haddana waxau ahaa shakhsi aad ugu dhow Tony Corallo. Waxaanay ogaadeen ninkani inuu shaqooyin waaweyn faraha ku hayay, sida inuu dhaqaalo badan ka samayn jiray shirkadaha dhanka qashinka. Yacni qaybaha uu qoyskaasi u qaabilsan amaba se uu gacanta ugu hayay waxay ahayd dhanka qashinka, oo shirkadda uu gacanta ku hayay waxay samayn jirtay qashinka ayay magaalada ka ururin jirtay, way gubi jirtay, waxna dib warshadeyn ayay ku samayn jirtay. FBI-du waxay ogaadeen haddaba muddadii ninkaasi dabagalka ku hayeen inuu ninkani leeyahay gaadhi nooca loo yaqaano Jaguar, midabkiisuna yahay madow. Gaadhigan ayaa Sal Avellino badanaa waxa uu ku soo qaadaa amabase uu ku soo qaadi jiray ninka mas-uulka ah ee lagu raad joogay ee lagu magacaabo Tony. Marka waxay dareemeen inay labadana shakhsi markay ku jiraan gudaha gaadhigaasi ay ka wada hadlaan umuuro waaweyn iyo dembiyo. Isla markiiba waxay ka fikireen qaabkii ay gudaha gaadhigaasi u dhex dhigi lahaayeen amabase ay ugu dhex xidhi lahaayeen wire si ay u dhegadhegeeyaan waxyaabaha ay labadaasi qof ku sheekaysanayaan. Laakiin hal caqabad ayaa jirta. Caqabadda jirta ayaa waxay tahay, sidee ayay maxkamadda ugu qancin doonaan labadani qof ee gaadhigaasi gudihiisa ku jira inay ka wada hadlayaan arrimo gaar ah oo dembi ah? Si ay maxkamaddu arrintaasi ugu ogolaato si ay gudaha gaadhigaasi ugu rakibaan qalab ay ku basaasaan, waa in maxkamadda ay ka soo helaan ogolaanshiyo. Maxkamaddana waa inay la hortagaan caddayn muujinaysa in labadan qof ay doonayaan inay basaasaan gudaha gaadhigaasi ay ku qorshaynayaan dembiyo. Umuuruhu haddaba markay xaggaasi taagan yihiin, FBI-dii waxay micin bideen ambabase ay u arkeen arrinta ugu macquulsan inay tahay in sirdoonadooda ku jira ee ka tirsan askarta qoyskaasi reer Lucchese ay ku dhahdaan, "Xogo muhiima waxay aad noo keeni kartaan, bal isku daya." Yacni FBI-du waxay ku lahaayeen gudaha shantaasi qoys ee maafiyada ah askar Ayaga u shaqeeya, laakiin sirdoon FBI-da ka tirsana. Sidaasay tahay, haddana nin tuugadaasi askaru ah way adkayd inuu macluumaad helo. Keliya waa ciidan, shaqooyinkii loo diray buu qabanayaa. Way adag tahay inuu mas-uuliyiinta waaweyn ka helo xogo muhiim ah, laakiin intii dadaalkooda shaqada way qabsadeen. Haddaba nin ka tirsanaa ciidamada qoyskii Lugosi, ahaana nin sirdoon u ah FBI-da, ayaa nin ka socda dhanka FBI-da waxa uu ku yidhi: "Niyaho, waxaan doonaya bal inaan kula kulmo." Meel hotel ayay deetna ku kulmeen oo ku sheekaysteen. Waxa uuna deetana weydiiyey ninka lagu magacaabo Sal Avanello iyo Tony Corallo markay gudaha gaadhigaasi ku jiraan ma arrimo dembi ah ayay ka wada sheekaystaan? Deetna ninkii ciidanka ahaa waxa ugu jawaabay: "Ahey, labadaasi nin markay gudaha gaadhiga ku jiraan dembiyo sir ah, umuuro sir ah oo dembiye ah ayay ka wada sheekaystaan oo ka tashadaan." Caddaymo arrimahaasi muujinayana waa uu tusay. Dabcan arrintaasi waxay u sahashay inay maxkamaddu oggolaato gudaha gaadhigaasi inay basaasaan. Haddaba qaadigii markii uu oggolaaday kadib, su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay: haddaba see ku suurta galaysaa? Xaggeese lagu qarin doonaa qalabkani lagu basaasi doono gudaha gaadhigaas? Ma xagga hoosa, ma xagga horaa, ma xagga saraa, ma xagga damba? Xaggee ugu macquulsan? Iska dhex dhigunilen maahe, xaggee ugu macquulsan oo lagu rakibi karaa? Waxay sameeyeen gaadhi kaasi laftirkiisa la mid ah ayay soo qaadeen. Deetana niman farsamo yaqaano dhinaca makaaniga ah bay u yeedheen si loo ogaado meesha ugu macquulsan ee lagu xidhi karo. Gaadhigii baa la furfuray, tijaabooyin baa lagu sameeyey, meelo kala duwan ayaa la dhigay waayarkaasi. Gaadhigii ayay deetana ku tijaabiyeen waddooyinka, ayagoo siyaabo kala duwan wada xoog, ayagoo wada si xawliya gaadhiga, ayagoo fiirinayay arrintaasi inay wax u dhimi doonto dhegaysiga codka. Marka tijaabooyinkii markii ay soo dhameeyeen, meesha ugu macquulsanaatee munaasibka ah ayaa waxay noqotay xagga hore ee gaadhiga, meesha dashboardka. Okay, arrintaas marka lasoo xaqiijiyey ee lasoo dhameeyey, arrinta muhiimka ah ayaa waxay tahay: qaabkay ku suurta galaysaa in gudaha gaadhigaasi loo galo? FBI dii waxay bilaabeen inay shaqadoodii qabsadaan, gaadhigaasina ay fursad ku raadsadaan. Arrinta ugu macquulsan ayaa waxay tahay inay helaan furaha gaadhigaas, laakiin way adag tahay in ninkaasi fure laga soo xado. Xoog xoogna in wax lagu wada lama rabo, oo waxaa la doonayaa qaab farsamaysan in wax lagu ogaado. Nimankan waa sirdoon. Haddaba saaxiibayaal, arrinta ugu macquulsan ayaa waxay noqotay inay shirkaddii gaadhigaasi soo saartay laftirkeeda u tagaan, kiiskanna ay la wadaagaan, ay ku yidhahdaan: "Nimankaas dembiye waaweyn baan nooga shakisannahay, waxaan u baahannahay inaadna siisaan amaba se aad noo koobiyeysaan furaha gaadhiga oo ninkaasi sito." Kiiskii markay u bandhigaan shirkaddii, shirkaddii way ogolaatay. Furihii gaadhigaasi oo koobiya ayay gacanta ka saareen. Okay, haatan FBI-du furihii gaadhigaasi gacanta ayay ku hayaan. Keliya dee iminkii haatan waa inay gaadhigaasi fursad ku raadiyaan. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, goor saacaddu ay xilli dambe ahayd, ayaa Sal Avanello oo gaadhigiisii wata waxa uu soo istaagay gurigiisa agtiisa, laakiin parking macquula waa uu waayey, saacadduna iska goor dambe ay ahayd. Deetana gaadhigii waxa uu dhigay meel parking ah oo gurigiisa xoogay ka durugsan oo ka yara fog. Intaasi kadib waxa uu soo orday dhanka iyo gurigiisa isagoo soo lugaynaya. Nimankani sheedda ayay kala socdaan wax allaalaya waxa uu ninkan samaynayo. Markay arkeen, ay hubsadeen inuu Saal gudaha gurigii galay, albaabkiina soo xidhay, waxay bilaabeen xariifiintii inay dhanka gaadhigii usoo dhaqaaqaan, islamar ahaantaana furaan. Daqiiqada yar gudaheedana ay qalabkii codka lagu basaasayey gudaha gaadhigaasi ay ku soo xidhaan. Waxay ka soo tirtireen gebi ahaanba meelihii ay taataabteen, ayagoo islamar ahaantaana iska ilaalinayay inay muujiyaan amaba se ay gudaha gaadhigaasi kaga tagaan raad muujinaya in laga daba shaqeeyey oo gaadhigaasi la furay. Tartiib hawshoodii markay dhammaysteen, gaadhigii bay soo xidheen, meeshiina way isaga tegeen. Maalintii dambe FBI waxay bilaabeen inay haddaba dhegaystaan waxay ku sheekaysanayaan labadaasi nin. Muddadii haddaba dhegaysigaasi ku guda jireen, runtii waxyaabo aad u cajaa'ib badan oo faa'iido badan u ah ayaga ka FBI ahaan ayay maqleen. Waxyaabaha ay maqleen waxaa ka mid ah amaro la bixinayo, amaro dilal, dhac, ganacsiyo sharci darro ayay maqleen. Dabcan gaadhiga qalabka u dhex yaalla gaadhiga ay labada nin ee la doonaya in la dhegaysto ay ku jiraan, qalabka ku jira ee la doonayo in lagu basaaso mar waliba waa inuu u dhow yahay oo aanu aad uga sii fogeyn qalab kale oo lagu dhegaysanayo. Yacni labada qalab hadday aad u kala fogaadaan, xidhiidhka ayaa go'aya. Marka mar waliba FBI-du waa inay u jirsadaan gaadhigaasi ilaa ku dhowaad meelaha 100 mitir. Marka gaadhigaasi mar waliba uu dhaqaaqo, waa inay ka daba dhaqaaqaan ayaga oo sheedda kala socda oo meel fog ka ilaashanaya, si aanu xidhiidhku u go'in una dhegaystaan waxay ku sheekaysanayaan. Laakiin nimankani maafiyada waa xariifiin, mar waliba waxay ku jiraan digtoonaashiyo, mar waliba dhegaha ayaa u taagan. Gaadhiga markay saaran yihiin, muraayadhaadda ayay mar waliba fiiriyaan xagga dambe inuu hal gaadhi daba socdo oo dhankay u leexdaanba kala daba leexanayo, ayagoo islamar ahaantaana aad isaga ilaalinayay inay FBI-du basaasto. Laakiin FBI-da laftirkoodu xariifiin bay ahaayeen, waxay iska ilaalinayeen inay hal gaadhi ah daba dhigtaan oy mar waliba halkaasi gaadhi uun la daba socdaan oo qalab Qalabkaasi mar waliba gaadhi cusub ayay ku beddelayeen. Gawaadhi badan oo kala duwan ayay kolba qalabka ku wareejinayeen si aan looga shakin oo aanay isu odhan hal gaadhi baa niyan idin daba taagan, muxuu idinka damacsan yahay? Markaa daqiiqad markuu gaadhigan daba socdo, gaadhi kale ayay ku wareegayaan, gaadhi midabkiisu cas yahay, gaadhi kaloo madow, mid kaloo caddaana. Qaabkaas ayay FBI-du howlaha u wadeen. Muddadaasi ay baadhitaanka ku wadeen FBI-du, shaqaalaha FBI-du macluumaadka ay ururiyaanay dhegaystaanay maqlaan way kaydinayeenoo meel ayay ku ururinayeen. Laakiin muddo kadib ninkii asaga ahaa fasax ayuu qaatay, gaadhigiina meel buu iska dhigo oo mabaanu isticmaalay, xataa ma aanu kaxaysan. Markii uu haddaba wakhtigiisa soo qaatay, fasaxiisiina soo dhammaystay, ayuu shaqadiisii ku soo laabtay. Laakiin gaadhigii markuu start is yidhi, gaadhigii waa uu kici waayey, ayaday sababtuna tahay qalabkii ay gudaha gaadhigaasi kor rakabeen ayaa waxa uu aad u isticmaalay baytarigii gaadhigaas, taasi oo keentay inuu dabku ka dhaco baytariga gaadhiga. Marka ninkani odaygaana ma fahmin meesha wax ka qaldan yihiin. Gaadhigii wuu kici waayey, wuu shaqayn waayey. Isagoo xanaaqsan ayaa waxa uu la xidhiidhay shirkaddii, kuna yidhi: "Niyon, gaadhigan waxa ka qaldan garamaaye, kaaleha gaadhigan kaxeeya, iisoo hagaajiya." FBI-du waxay sameeyeen ayay garan waayeen oo waxay is yidhahdeen waa inaad isagu dhaqsiyaha badan tilaabo qaadaan intaana shirkadda loo geyn gaadhiga, hadhowna intay furfuraan aanay u arag qalabka gudaha gaadhigaasi ku jira. Marka waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan oga soo saaraan inta gaadhigaasi dib loo soo hagaajinayaba. Ismaalintiiba shirkaddii waxay soo dirtay gaadhi si gaadhigaasi loo qaado oo loo soo hagaajiyo. Gaadhigii baa la saaray. Haddaba ayadoo shirkaddii gaadhigii qaaday oo sii wadato ayaa waxa ka daba tegey gaadhigii boliis, waxauna ninkii gaadhigaasi waday ku amray inuu istaago. Waddadii ayuu dhan oga baxay, waxuu ku yidhi: "Maxaa qaldan? Say waxu jiraan?" Deetana ninkii booliiska ahaa ayaa waxau ku yidhi: "Soo saar dokumentiyadaada." Nasiib wanaag, wiilkii gaadhiga wakhtigaasi waday maba aanu wadanba driver license. Intii haddaba ninkan is haysteen ay mashquulinayeen, FBI-dii ayaa gaadhigii soo fuushay, qalabkii ayaanay ka furfureen ka saareen. Qalabku hal meel kumaanu rakibnayn, meelo kala duwan ayay qalabkaasi dhigeen, laakiin intii ugu muhiimsanayd ay islahaayeen shirkaddu way arki karaan ayay ka soo fureen. Gaadhigiina waa isku celiyeen, waanay ka soo baxeen. Ninkii booliiskana dee ninkii waabuu la sii xisaabtamay, ayagoo isku dhedhegan ayay FBI-dii isaga tegeen. Asagana waxay ku yidhahdeen: "War shaqadaada wada, ama fasax ama ganaax aday kuu taalla saaxib, annagu shaqadanadii waa dhammaysanay." Laakiin su-aasha meesha talaya waxay tahay, say mar kale ugu rakibi doonaan qalabkaasi gudaha gaadhigaas? Haddaba in muddaa markii FBI-dii dabagal ku hayeen labadaasi nin, 2 maalmood kadib waxaa dhacday inay ku kulmaan meel makhaayada, waxaanay welibana fadhiisteen qayb dhanka daaqadda u xigta dhismaha makhaayaddaas. Ayagoo haddaba sheekaysanaya ayaa gaadhigii, maadaama dee furihii ay siteen nimanka FBI-du, waxay galeen gaadhigii, qalabkii ayaanay kor rakabeen. Muddo yacni 40 sekan gudaheeda ayay ku rakabeen, meeshana way isaga soo baxeen. Hawshoodii dhegadhegayntana halkii ayay kasii wadeen oo ay dhegaysanayeen wax allaale waxay ku sheekaysanayaan labadaasi nin. Dabcan caddaymo fara badan oo muhiima ayay maqleen, gacantana ay ku dhigeen. Waxay maqleen nimankani ayagoo ka sheekaysanaya dembiyo runtii aad u halis badan oo aad u waaweyn, kuwaasi oo muujinaya khasaaro baahsan ay u geysteen magaaladaasi. Ha noqoto waxyaabo sharci darre ay ka ganacsanayeen, ha noqoto ganacsiyo ay kala xidheen, shaqaalihii si qaldan u adeegsadeen. Yacni waxay ogaadeen dembiyo waaweyn ayagoo nimankani qiranaya. Khalaas, haatan FBI-du tallaabo caadi ay ka qaadi karaan nimankaasi, gacanta ayay kusoo dhigi karaan oo caddaymo waaweyn in ku filan way haystaan. Qoyskan markaa halkaas haynu kaga gudubno. Waxaanu soo gaadhnay qoyska lagu magacaabo Genovese oo ah qoyskii afraad. FBI-du haddaba, saaxiibayaal, waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan nin lagu magacaabo Antony Salerno. Oo ninkan maxay ka rabaan? Soo annagii hore u sheegnay qoyskaasi laadarkooda ninka ugu sarreeya inuu yahay ninka lagu magacaabo Vincent Gigante sanadadii 80-meeyadii. Arrintu waa qalad ka dhacay dhanka FBI-da, oo sida saxda ah ninka ugu sarreeya waa ninka lagu magacaabo Vincent Gigante, laakiin FBI-du waxay ku qaldeen ninkani kale oo haba yaraatee ninkaasi asaga ah maanay moodayn inuu yahay ninka ugu sarreeya, oo asaga kamaba aanay shakin. Sababtu maxay tahay? Vincent Gigante waa nin xariifa. Ninka lagu magacaabo Antony waxa uu iska ahaa horta magacuyaal, oo dadkao dhan waxay moodayeen inuu asaga yahay mas-uulka ugu sarreeya, laakiin howlaha iyo dembiyada waaweyn oo dhan ninkani kale ee lagu magacaabo Vincent Gigante ayaa hoosta ka waday. Ninkani lagu magacaabo Gigante waa xariif gebi ahaanba, qorshihiisu horta waa uu ka duwanaa nimankii kale aan hore uga soo warrannay.
Oo asagu maana muujisan jirin inuu yahay nin boosa, nin balaaya ka dhacday. Iskaba dhaafe, intuu soo xidho dharka hurdada ayuu waddooyinka lugayn jiray, asagoo islamar ahaantaana u socda sidii qof aan caadi ahayn. Welibana asaga oo keligii socda oo dharkii hurdada ku labisan waddooyinka lugaynaya ayuu isla sheekaysan jiray, welibana cod sare, si uu intaasi dadka iyo dembibaadhayaashaba ugu muujiyo inuu yahay qof waalan oo aan caqligiisu saliim ahayn. Oo asaga haba yaraatee lagamaba shakin jirin. Xataa dadka kale ee shaqaalaha ah buugga waxa ugu diiwaan gashanaa ninkan kale. Laakiin Master Gigante ugu dambayn sannadii 1990-kii ayay FBI-du gacanta ku soo dhigi doonaan baadhitaan dheer kadib. Haddaba FBI-du waxay dabagal ku sameeyeen ninka lagu magacaabo Antony, ayagoo aaminsanaa 100% inuu ninkaasi ka tirsan yahay xubnaha ugu sarreeya ee qoyskaas. Waxay bilaabeen haddaba inay ninkaasi dabagal ku sameeyaan si ay u fahmaan rootiinkiisa maalinle. Haddaba waxay ogaadeen inuu ninkani maalin walba oo Isniina uu gaadho dhisme lagu magacaabo Palma Boys. Sirdoonnadii FBI-da ee ku jiray amabase ka tirsanaa shaqaalaha kooxahaasi maafiyada ayaa waxay u sheegeen FBI-da xog sheegaysa inuu ninkani maalin waliba oo Isniina dhismahaasi uu tago si uu ula kulmo xubnaha kala duwan ee u qabta shaqooyinka muhiimka ah qoyskaasi maafiyada ah. Shirarkoodaasi iyadoo tashigaasina waxau socdaa 3 maalmood, waxauna ka soo laabtaa maalinta Khamiista. Waxaana nimankaasi u sheegeen in raggani gudaha dhismahaasi ay ku karkariyaan qorshayaal waaweyn oo cajiiba, qorshayaal ku saabsan dilal la geysanayo, dhac la geysanayo, dad loogu amarku taaglaynayo, khamaar sharci darra ah iyo waxyaabo kale oo fara badan oo halisa. Dabcan arrintaasi ay xubnahani ka tirsan FBI-du markhaatiga ka noqdeen ay sheegeen waa raggan FBI-da ku dhex beereen qolyahaasi maafiyada ahe, waxa uu sahlay inay maxkamaddu si yaroo fudud uga ogolaato FBI-du inay kor rakibaan qalab ay ku basaasaan gudaha gurigaas. Sidiisi la mid ah, tiimkii howlahaasi u qaabilsanaa ayaa qalabkoodii soo qaatay, dhismihii bay u dhaceen, waanay ku soo rakibeen qalabkii ay ugu tala galeen inay ku basaasaan amabase ay ku dhegaystaan nimankaasi maafiyada ah ee tugada. Macluumaad fara badan oo muhiim ah ayay heleen. Dabcan taariikhdu markay ahayd 1984-kii bishii 12aad 12-keeda, maalintaas FBI-da waxay ahayd maalin weyn oo muhiima. Maalintaasi ayada ah waxaa dhismahaasi ku kulmay nin lagu magacaabo Tony Corallo, waa madaxa qoyska Lucchese, iyo Antony oo ay aaminsanaaya FBI-du inuu madax u yahay qoyska lagu magacaabo Genovese. Labada nin maalintaasi ayada ah waxyaaba fara badan oo aad u halis badan ayay ka sheekaysteen. Dabcan FBI-duna waa ay duubeen codadkaas. Codadkaasina runtii waa codad FBI-da ku filan una horseedi kara nimankaasi maafiyada ah in ay gebi ahaanba burburaan. Laakiin muddadii ay dhegaysanayeen hal erey ayaa dhegahooda aad ugu soo noqnoqday, halkaasi erey oo ah guddiga. Guddigiibaa sidan yidhi, guddigiibaa ka tashaday, guddigii arrintaasi way ka biyadiideen, guddidii waxay isku raaceen. What? War guddidan maxay yihiin, guddidan laga sheekaynayo? Laakiin dhegedhegayn dheer kadib FBI-du guddidaasi laga warramayo way ogaadeen cidday yihiin. Waxay ogaadeen guddidani inay yihiin guddi ay dhiseen shantani qoys ee maafiyada ah, waxaanay ku heshiiyeen guddidaasi qorshayaasha ay soo saaraan iyo xukunka ay soo saaraan in dhanna aan loo dhaafin. Ujeeddada laga lahaa ayaa waxay tahay guddidaasi in shantan qoys ee maafiyada ah aanu soo dhex gelin wax khilaafaada, arrintaasi oon maafiyada dan u ahayn haddii ay isku dhacaan. Marka guddigani ay abuureen ay sameeyeen waxa uu u fududaynayay kooxahani inay New York ku raaxaystaan, dembiye waaweyn ay qoysaskaasi shanta heshiiska ku yihiinna ay ka geystaan, ayagoona dhexdooda wax khilaafaada soo dhexgelin. Waxay samayn jirtay xubnaha ugu waaweyn ee qoysaskaasi ayay ururin jirtay, meel bay isugu keeni jirtay si ay uga heshiiyaan isagana caawiyaan dembiyadani waaweyn ay geysanayaan. Tusaale ahaan, xubno ka tirsan qoysaskaasi mid ka mid a baa odhanaya noo shirkadaasi gawaadhida soo saartaan wax uga baahnayn. Arrintaasi inay sameeyaan amaba se dhacaasi inay geystaan waxaa u fudaydinaya qoys kale oo laga yaabo in shirkadaasi laftirkeeda uu faraha kula jiro. FBI-du muddadii ay dhegaysanayeen waxyaabaha ka socda gudaha dhismaha Palma Boys, runtii waxyaabo aad u layaab badan ayay maqleen. Waxay maqleen dembiyo waaweyn iyo mashaakilo waaweyn oo ay qoysaskaasi ka geystaan New York. Haddaba FBI-da fikrad cajiiba ayaa ku soo dhacday. Waxay dhahdeen, ka warrama haddii aynu ka weerarro dhinaca guddidaasi ugu sarraysa ee u dhexeeya shantaasi qoysa dembiyada geysanaya? Maska hee madaxa ayaa laga dilaaye, guddidaasi ugu sarraysa laftirkooda haynu ka weerarro.
FBI da haddaba, saaxiibayaal, waxay bilaabeen inay soo ururiyaan ay isku keenaan dhammaan caddaymihii ay ka diyaariyeen iyo codadkii ay ka duubeen qoysaskaasi shanta ah. Hadalladii iyo dembiyadii ay qiranayeen ee waaweynaa ayay horta isku dayeen inay soo ururiyaan si ay tillaabo sharci ah uga qaadaan. Yacni waa tallaabo adag oo la isu diyaarinayo oo la doonayo in laga qaado maafiyada ugu saamaynta badan ee la odhan karaba gebi ahaanba gacanta ayay magaaladaasi ku haysaa. Muddadii haddaba caddaymahaasi isku soo ururinayeen ayaa waxay dareemeen in aanay dhammaystirnayn kiiskii laga diyaariyey qoyska lagu magacaabo Colombo. Wakhtigii ay dee qalabkii ay wax ku basaasi lahaayeen makhaayadii u dhex dhigeen, waa kuwii ku fahmay ee ka jaray xadhiggii meesha. Sidaasi awgeed waxay isku dayeen inay mar kale howlgal dib u sameeyaan, howlgal ay dhismahaasi ugu dhex rakibayaan qalabkii ay sameeyaan. Makhaayadii bay ku soo laabteen, qalabkiibay meelo kala duwan oo badan welibana u dhigeen si haddii mid ay u arkaan ay u jaraan, kuwa kale ay uga basaasaan oo uga dhegaystaan. Waanay ku guulaysteen dabcan. Sidiisa la mid ah waxay heleen xogo kale oo dheeri oo muhiim ah oo qoyskaasi lagu ciqaabi karo. Muddadii haddaba makhaayadaasi ay dhegaysanayeen, ay ka dhegaysanayeen qoyskaasi reer Colombo, waxay ogaadeen ninay xoogay la yara yaabeen. Ninkan oo lagu magacaabo Ralph Scobo ayaa waxa uu ka tirsan yahay baa la odhan karaa, amabase sida ay aaminsanaayeen uu ahaa askartii qoyskaas ayuu ka tirsanaa. Laakiin waxay la yaabeen ninkaas oo u imaanaya oo arrimo muhiima kala tashan oo kala hadlaya. Welibana waxay ogaadeen inuu keliya arrimo gaara kala hadlo. Way yaabeen, waxay isweydiiyeen: ninkan ciidamada ugu hooseeya ayuuba ka tirsan yahee, maxaa keenay inuu madaxda ugu sarreysa la fadhiisto oo la shiro? Kadib waxay ogaadeen ninkan inuu muhiim u yahayba qoyska. Waxay ogaadeen inuu arrimo gaara un welibana kala hadlo asagu qoyskaas. Arrimahaasina waa arrimaha dhanka dhismaha, sidii shirkadaha dhanka dhismaha loo baadi lahaa oo lacaga baada looga qaadan lahaa, sidii loogu cagajuglayn lahaa, umuuro noocaasiya ayuunbuuba kala hadlaa isagu. Shaqadiisu waa intaa, waana muhiim. FBI da ninkan ayaa haddaba u soo jeesteen si ay dabagal dheeriya ugu sameeyaan. Waxay ogaadeen inuu ninkani New York ku leeyahay office asaga gaaro ah. Officekaasina maalintii hal saac ayuu dhex fadhiyaa. Sidoo kale ninkani waxa wataa gaadhi, badanaana gaadhigiisaasi waxa u saaran oo la socda madaxda dhanka shirkadaha dhismaha. Marka kolley arrimo waaweyn ayuu kala hadlaa. Haddaba FBI dii waxay isku dayeen in xafiiskiisaasi uu maalintii hal saac dhex fadhiyo ay ugu qariyaan qalabkii lagu basaasayey si ay u dhegaystaan waxyaabaha iyo howlaha uu ka wado gudaha xafiiskaas. Laakiin waxay ogaadeen ninkani in aanu gudaha xafiiskaasi haba yaraatee waxyaabo sir ah, waxyaabo dembiya aanu ku soo hadal qaadin, maadaama uu aaminsan yahay ambaba se uu shaki weyn ka qabo inay FBI du qalab u dhex dhigaan gudaha xafiiskaas. Sidaasi awgeed FBI du waxay damceen in ay qalabkaasi u dhex dhigaan gudaha gaadhigiisa. Waddooyinkii bay soo mareen, adugu sidii bay sameeyeen, qalabkii bay ugu dhex rakibeen gudaha gaadhigiisa. Waxaanay maqleen asagoo u hanjabaya mas-uuliyiinta shirkadaha dhismaha iyo sidoo kale ganacsatada ku howlan dhanka dhismaha, maadaama uu ninkani mas-uul ka yahayba shaqaalaha dhismaha. Shirkadii u diidda amaradiisa iyo waxyaabaha uu doonayo, waxa uu ugu hanjabayey in uu gebi ahaanba shaqaalahooda ku amri doono inay shaqada joojiyaan haddii ay u samayn waayaan waxa uu doonayo, sidaasna ay ku khasaari doonaan, welibana ayagana uu ugaadhsan doono, uu dili doono. Marka mashaariicdaasi faa'iido weyn ayuu ku qabay. Ugu yaraan dhaqaalaha mashaariicdaas waxa uu gacanta ku dhigayay oo gacanta loo gelinayay 2%. Mashruuc kasta oo la fulinayo waxa uu ku lahaa 2%. Qoysaskaasi shanta ah hal wax ayay ka sinaayeen oo ah inay ku amarku taagleyn jireen shirkadaha dhanka dhismaha, maadaama ay ogaadeen dhaqaale aan caadi ahayn inuu ka soo galo dhanka dhismaha. Horta haatan FBI-du caddaymo waaweyn ayay gacanta ku hayaan oo gebi ahaanba xubnaha qoysaskaasi ay ku soo xidhi karaan. Laakiin arrinta ugu dambaysa, ugu muhiimsan ayaa waxay tahay si ay ugu hubsadaan xabsiyo dhaadheer, xabsiyo ugu dhaadheer oo raggaasi lagu xukumi karo, ayaa waxay tahay inay caddaymo waaweyn helaan oo ku saabsan dilal ay geysteen amaba si ay mas-uul ka ahaayeen madaxda qoysaskaasi. Haddaba saaxiibayaal, anigoon sheekadu, maadaama sheekadu ay sii dheeraatay, aan jeclayn inaan aad u sii fogeeyo oon aad u sii faahfaahiyo. Nimankii ayaga ahaa horta dembiye waaweyn oo dilal ah oo ay mas-uul ka ahaayeen, amaradoodana ay lahaayeen, ayay soo caddeeyeen. Haddaan iminka midhmidhu dul istaago, videoga aad buu sii dheeraanayaa, laakiin waxay heleen caddaymo sugaya oo muujinaya oo FBI-du sameeyeen siyaabo kala duwan, ha noqoto faray heleen, markhaatiyo arrimahaasi u fududeeyey iyo waxyaabo ay maqleen oo afkooda ka qiranayeen maafiyadu. Waxay ogaadeen inay mas-uul ka ahaayeen dilal qorshaysan oo aad u halis badan. Shakhsiyaadkay dileen ee welibana caddaymahooda ay heleen waxay ahaayeen kuwo Isla maafiyada kala tirsanaa, laakiin ay fahmi waayeen kuna heshiiyeen inay ka takhallusaan. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi ay ka takhalluseen ay dileen nin lagu magacaabo Carmine Galante. Ninkani asaga ah wakhti wakhtiyada ka mid a waxau ka tirsanaa ambabase oo ka mid ahaa madaxda ugu sarraysa ee qoyska reer Bonanno. Waxauna ninkani wakhti wakhtiyada ka mid a hamigiisu ahaa inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigo suuqa daroogooyinka magaalada New York. Ninkan hamigiisa oo zaa'id ahaa awgeed maafiyadu kamaana helin. Ujeedka iyo hamigiisa ugu sarreeya ninkan waxau ahaa inuuba noqdo shakhsiga shantaasi qoys ee maafiyada ugu sarreeya. Marka hamigiisaoo zaa'id ahaa awgeed ninkan waxay go'aan ku gaadheen inay ka takhalusaan. Maalin maalmaha ka mid ah, asaga iyo laba nin oo asxaabtiisa ah oo wada fadhiya meel makhaayada oo ku taala New York baa waxa u yimid afar nin oo hubaysan. Rasaas ayaana ku fureen, halkiina intay ku laayeen ku dileen ayay isaga yaaceen. Haddaba markii ay FBI-du meesha soo gaadheen, waxay arkeen ninkan oo afka ugu jiro sigaar. Calaamadaasina waa calaamad muujinaysa in ninkan maafiyadu ay dileen, afkana ay sigaar weliban u gelin ka tegeen. Sidoo kale waxay heleen caddeymo sugaya dil ay u geysteen nin kale oo asna lagu magacaabo Antony oo isla qoysaskaasi maafiyada ka tirsanaa. Haatan, saaxiibayaal, FBI-du waxay gacanta ku hayaanay soo ururiyeen caddeymo waaweyn oo sugaya nimankaasi ambabase xubnahaasi waaweyn ee ka tirsan shantaasi qoys in ay geysteen dembiyo waaweyn oo isugu jira dhac, boob, dil, afduub, handadaad ambabase hanjabaado shakhsiyaad iyo shirkada gaara ay ku hayeen. Runtii dembiyadaasi ma yaran, dembiye sahlan ma ahayn. Haddaba haatan horta raggaas iyo qoysaskaas godkooda ayaa waxa ugu soo galay bad. Hadda bad. Taariikhdu markay ahayd bishii labaad 24-keeda sannadii 1985-kii, maalintaasi ayada ah howlgal ballaadhan ayay sameeyeen FBI-du. Waxay soo qaqabteen madaxdii ugu sarraysay ee qoyskaas, ayay mid mid gacanta ugu soo dhigeen, ayagoo isla mar ahaantaana adeegsanayay qaanuunkii cajaa'ibka badnaa ee u suurtageliyey in maafiyadan sirahooda ay si xeel dheer gudaha ugu daadegaan ee lagu magacaabo qaanuunka RICO. Qaanuunkani ay FBI-du u adeegsadeen kooxahani maafiyada ah waxba kalamaanay socon. Maafiyadu waa ay yaabanaayeen, waxay is idhahdeen: "Waa maxay tallaabadani cajiibka ah ay FBI-du la yimaadeen?" Baqdin iyo shaki fara badan maanay qabin oo waxay islahaayeen kolleyba way idin soo dayn doonaanoo wax caddaymaa ma hayaan. Adigu nimankii waaweynka ahaa markii lasoo qaqabtay, qayb ka mid ah ayaa haddaba waxay dhiibeen lacago damaanada oy dibadda ugu soo baxeen inta laga caddaynayaba dembiyada ay geysteen. Labada nin ee soo baxay ayaa waxay kale yihiin ninka lagu magacaabo Paul Castellano iyo ninka lagu magacaabo Tony Corallo. Lacagaha uu dhiibay ninka lagu magacaabo Paul Castellano waxay gaadhayeen, waa lacagta kafaaladda ah, $2 milyan. Dabcan waa inta xukunkooda laga soo saari doono oo dembiyadana lagu soo caddayn doono. Sababaha loo sii daayey ee lagu ogolaaday lacagahaasi inay dhiibaan labadaasi nin ayaa waxay ahayd caddaymaha oo naaqus ahaa, caddaymihii maxkamadda lala hor yimid oo aan dhammaystirnayn. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 12aad sannadii 1985-kii, waxaa dhacday arrin lama filaana, arrin aad u cajaa'ib badan oo qorshahaba ku jirin. Maalintaasi saacaddu markay ahayd cabbaaro 5:30-kii subaxnimo ayaa ninka lagu magacaabo Paul Castellano oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee qoyska lagu magacaabo Gambino ayaa waxaa ka soo wada baxay asaga iyo driverkiisa ambabase darawalkiisii gaadhiga u waday baa waxay ka soo wada baxeen makhaayad ku taalay New York. Ayagoo haddaba soo baxay oo waddada haya oo gaadhigii iska saaran baa waddadii hal mar waxa u istaagay oo ka soo horbaxay saddex nin oo koodhan ambabase jaakeetyo aad u waaweyn ku labisan, qoryana ku hubaysan. Markuu gaadhigii ku soo dhowaaday ayaa waxay bilaabeen inay gaadhigii hal mar rasaas ooda kaga qaadaan. Halkii waxaa ku dhintay madaxii qoyska Gambino ee Paul Castellano iyo darawalkiisii. Siddeed xabbo oo rasaas ah ayaa Paul Castellano ku dhacday. Arrintaasi runtii waxay noqotay arrin lama filaan ah oo aad u layaab badan. Waxay layaab ku noqotay dhammaan qoysaskii maafiyada iyo xataa FBI-da. Haddaba yuu noqon karaa shakhsiga ka dambeeyey amabase mas-uuliyaddeeda lahaa dilka ninkaas? Ninkan wejigiisa ma xasuusataan? Magaciisa haddaan dib idin xasuusiyo waa John Gotti, waa kii kabtanka ka ahaa qoyska reer Gambino. John Gotti iyo Paul Castellano.
Oo ah mas-uulka ugu sarreeya. Khilaafaad badan ayaa dhex yaallay horta labadooda, khilaaf soo noqnoqday dhowr jeer. John hadafkiisa u sarreeya ayaa waxau ahaa inuu noqdo mas-uulka ugu sarreeya ee qoyskaas ee leh ereyga ugu dambeeya. Sidoo kale waxaa dhex yaallay khilaafaad fara badan, waxyaaba aanay isku afgaran, sida ka ganacsiga daroogooyinka. Paul Castellano gebi ahaanba waxauu doonayay in umuuraha daroogooyinka iyo waxaas inay joojiyaan, laakiin John Gotti waxau aaminsanaa inay ka soo xareeyaan hanti iyo dhaqaale aad u badan, lagana maarmaan tahay in la sii wado ka ganacsiga daroogooyinka. Sidoo kale waxaa jiray arrin kale oo ninkan lagu magacaabo John Gotti uga takhallusay, amabase ujeeddo kale oo ka lahaa dilkan uu geystay Paul Castellano, waxaanay ahayd asagoo ka baqay maadaama gacanta lagu dhigay caddaymana si FBI-du sheegayeen ay ku heleen ninkaasi lagu magacaabo Paul Castellano inuu waxyaaba fara badan fashiliyo, halkaasina oo asna xabsiga ku galo. Si kasta ahaato, saaxiibayaal, FBI-du dadaal fara badan kadib waxay ku guulaysatay inay madaxdii ugu sarraysay iyo ku-xigeenadoodii badankooda ay soo qaqabtaan, maxkamadana la tiigsadaan, xabsiyo dhaadheer loo diro. Gebigooduna madaxdii ugu sarraysay ee qoysaskaasi waxay ku dhinteen gudaha xabsiyadii loo diray, qaar la dilay, qaar ayagooni dee xag Ilaahay saacadoodii ay soo dhammaatay oo u dhintay. Xataa ninkani lagu magacaabo John Gotti asaga laftarkiisu sanadii 1992-kiiba gacanta lagu soo dhigay, ugu dambeyn xabsiga ayuu ku geeriyooday. Xubno fara badan oo ka tirsan qoysaskaasi ilaa haatan way nool yihiin, laakiin awooddii iyo saamayntii iyo qabqabtii faraha badnayd ma laha. FBI-diina sidaas ayay ku guulaysatay, uguna guulaysatay inay midh midh u ugaarsato madaxdii ugu sarraysay ee qoyskaasi saamaynta ku lahaa New York, qaskii iyo howlihii iyo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii ay wadeenna ay kaga hor istaageen. Si kasta haata, saaxiibayaal, muuqaalkeenna aad moodo inuu aad u dheeraaday, bartaasi uu ku egyahay maanta. Waa ku mahadsantay daawashada muuqaalkana. Like saar, Facebook pagekana soo follow garee, channelkana subscribe saar si aynu u gaadhno 1 million subscribers. Iminkii haatanna waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo ammaanaha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Good bye.